Aragtidaada iyo sidoo kale muddo badanba oo aad bulshada la wadaagaysay in garoonkaas la soo celiyo, iminka lagu guuleystay, ka Ibraahim ahaan maxaa kaaga muuqanaya soo celintaas iyo rajada xulka qaranka Soomaaliya ee dhinaca guulaha?
Garoonka Stadium Muqdisho, umalayn maa in Stadium Muqdisho ku xirneed in qaranka national teams kale martigeliya. Ma aha wax Stadium Muqdisho ku xirnaa. Wax hadda iyo wax u dhow dhici karana iima muuqato inay tahay in national team oo international oo tartan caalami ah in uu imaan karo Muqdisho. Taas waxay ku xiran tahay xaaladda guud ee waddanka iyo magaaladaba. Kuma xirna stadiumga iyo maamulka isboortiga aan qabnaba kuma xirna. Xaaladda duruufeed ee siyaasadeed ee waddankeena ka jirtay amni ayay ku xiran tahay. Marka haddii xaalad deganaansho la helaa oo magaaladaasi isku furanta oo amnigeeda okay noqdaa, waa la imaan kari lahaa. Laakiin in garoonku uu u diyaarsan yahay garoon ahaan standardka garoon laga rabay oo heer tartan caalami ah inuu qaban karo uu leeyahay Stadium Muqdisho waa tuulo weyn oo wax walba leh. Dayactirka hadda lagu sameeyey wuxuu u baahan yahay weliba in aad loo sii naashnaasho oo standardka aadna looga adkeeyo, weliba serviceka gudaha garoonka, dressing roomka haddii aa leeyahay, taageerayaasha, everything in la hagaajiyo oo ah ugu yaraan standardka FIFA ay aqoonsan tahay in la helo. Garoonkan mashruucyada badan ee FIFA ku bixisay in la dhiso 2006dii, inkastoo xaalado iska yimideen xiriir kubadda cagta mashruucyo ku garoonkaas dib loogu habeynayo. Mashaariic badan way jirtaa FIFA ay ku bixisay. Garoonka waagiisi hore sida loo dhisay si oo FIFA level uu ahaa oo standardka FIFA uu ahaa, hadda dayactirkiisa waa shaqo u taalla wasaaradda sportiga iyo xiriirkaba in aan standardkii hore laga hoos marinin, wax kastaa ku qaadato, oo haddii nabad xaalad siyaasadeed ee waddanka ay degto iyo magaaladaba aanay dhicin hadhowdii marmarsi ah garoonkan uma diyaarsana ama ma gaarsiisana in loo levelkii uu national team uu ku martiqaadi lahaa oo tartan ah. Weliba waxyaabaa noogu muhiimsan oo aniga ciyaaraha play offka oo two legska ah oo laba lugootida ah haddii aan lahaayeen ama sreebreebyada koobka adduunka ama sakaafiga oo labada wadan lagu kala ciyaarayo, kuwaasaa noogu muhiimsan cayaarahaasi. Marka haddii garoonkaadii adoo ammaankaada waxa walba ogyihiin, haddii garoonkii la yidhaahdo standardkii ma laha oo levelkii ma soo buuxin, dhibaato weyn ay nagu noqon kartaa. Laakiin hadda sida ay u wadaan shaqada is good, inkastoo ani aana tegin, laakiin idinkaa laidinka rabaa inaa ku joogtaysaan warbaahinta Soomaalida la qiimeeyo qaabkii wax u dhiseen, qarashkii ku baxay iyo garoonka levelkiisa ma yahay. Waxaan diidaya aan hadhowdii dayacaad hadda dhacday in hadhowdii saameyn nagu yeelato xagga national teamkeena ama xulkeena qaranka. So garoonka in cayaaro maxaliya lagu qabtayo waxaas wuu ka bixi karaa, laakiin in international level standardkiisa la sameeyaa ayaa aad muhiim u ah. Oo hadhowdii haddii xaaladda siyaasadeed iyo ammaan ee waddanka ay degto magaalada, markaasi aanay caqabad ku noqon in national teamka cayaartoy ama xulka la isku martiqaadi karin. Marka waa shaqo fiican ayaan kusii dhiirgelinayaa, laakiin waxay u baahan tahay in lagu kor joogteeyo oo lagu ilaaliyo. Waa furin aad muhiim u ah arrintaasi.